Nasiib wanaag, waxaa maantana la jooga Jibriil Maxamed Geedi oon u yeerayo, oo ah waalid wiilkiisu dhigan jiray iskuulkan Global Net qaybtiisa London. Wiilkiisuna uu runtii iskuulka markuu ka baxay uu u suurtooday inuu helo ama uu ku shaqeeyo cilmiga IT-ga oo iskuulka ka bartay, uuna xataa jaamacadda ku galay. Waxaan kusoo dhaweynahayaa Jibriil Maxamed Geedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Macalin Cabdallah iyo tiimkiisa oo qeybta Nairobi. Aniga waxaan ka mid ahay waalidiinta ay ardadooda ka dhigatay ama dhigan jirtay Whitechapel School macadka markuu London macnaha uu kasoo wareegay Wembley, markuu usoo wareegay East London. Waxaan ka mid ahaa waalidiintii ardaydooda meesha geysay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, wax badan badan aan hadda halkan kusoo koobi kara ayaan ka macaashnay. Hadda Global Net iyo qofka arkaya waxaa laga yaabaa inuu theory cilmi ahaan iskaga jecel yahay, laakiin anigu waxaan hayaa proof iyo practice. Wiilkayga maanta meeshuu ka gaaray, waxa uu helay, shaqooyinka uu ku shaqeeyo, waxa uu sameeyey. Qoyska hadda London jooga waan kasoo tegay asagii oo 21 sano jira haya. Jaamacadda markaan koorsooyinka halkaan ka qaadanay, sida naloo ixtiraamay, MCSA, MCSD, MCSE, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Marka waxaan rabaa inaan horta marka hore ka hadla faa'iidada aan anagu qoys ahaan ka helnay, iyo waxaan rabaa inaan isku compare gareeyo macnaha jaaniska ay haystaan reer Kenya oo annagoo aanan helin. Waxaan ka bilaabayaa marka hore macnaha fursadda reer Kenya la siiyey. Warqadahan leafletka waxaan ka arkay koorsooyinka waxaa lagu dhiganaya waa 10,000 Kenya shilling, haddii aanan qaldaleen. Aniga xaqiiqada anoon been sheegayn, wiilkayga waxaan la raadinaya intaan Macalin Cabdalla aanan helin koorsada A pluska, Network pluska, Microsoftiga SP-ga, implementationka, Exchange-ga Microsoftiga, all of them, ilaa uu qaato CCNA Cisco maadada la yidhaahdo. Xaqiiqatan 700 oo pound oo boqolkii pound lagu sarifayo 15,000 maanta oo Kenya shilin ah ayaan koorso ku raadinayay. Kheyr Allah siiyo Macalin Cabdalla ayaa fursad fiicanna siiyey. Aadaan uga mahad celinaynaa. Koorsooyinkii haddaan hadda xaqiiqada ka hadlo, Macalin Cabdalla wixii koorsooyinka London markaan joognaan ku dhiganayna waxay u dhigantaa afar koorso oo wallaahi bilaahi oo halkaan ah ayaa hal koorso u dhiganta. Haddeer markaan koorsada aqray, xaqiiqata waxa ay gashay qayb badan oo London jirto oo weliba wax qaadan oo koorsooyinka dhin ama diyaarad soo saartaa halkaan aad keentaa oo aad xoogaa. Ninka xiriiriyaha wuxuu ka hadla dad baa Bristol iyo ka yimid iyo meelaha. Wallaahi waxaan xasuustaa niman Birmingham oo 3 hours driving ah to London inay yimaadaan, habeenkii 4 sac ka baxaan, another 2-3 hours driving galaan, oo macnaha u yeelay keliya IT-gaas inay bartaan. Hadda wiilkayga night time uu shaqeeyaa. Waagii oo aan ka baxay iskoolka uu qaatay maadooyinka, marka hore asagoo dhahayo, "Aabba, maxay yihiin?" Xaqiiqadii subaxa dambe wallaahi waxaa dariishada albaabka yarka ka soo dhacday saxiix Bill Gates uu ku saxiixan yahay, badge-kii, kaar yar, shahaadadii. Waa tii ugu horreysay MCSA markuu qaatay. Then waa waday, waa waday ilaa aan qaadano CCNA. Waxaa moodaa marka waa fursad aan la heli karin. Macalin Cabdallana haddeer runtii waxaan rabaa haddaan nahay macnaha qoysaska ama waalidiinta xagga wax ku dhigata, fursaddan inuu noo sheegay ahayd. Waxaan ka taabanayaa oo kale markii koorsooyinka aan qaadanay, shahaadooyinka aan isku xiranay, jaamacadda aan la tagnay, waxay yidhahdeen looma baahna ninkan inuu maaragtay wixii essentialka ama foundationka inuu dhigto, waxaasoo dhan looma baahna yidhahdeen. Ninkan jaamacadda dhan wuxuu qualified ku noqonayaa 2 years old, 2 years dib waxuu noqonayaa qualification qaadanaya. Haddana jaamacaddii waxaa u dhiman wax yar. Hal sano markuu jaamacadda dhigtay wuxuu iga codsaday, "Aaba, shaqooyinaan Dubaya ka helo," yiriye, "intayda yartaan ku baxayaa ee jaamacadda break aan ka galo." Waa baxay, Dubay u tagay, ilaa Soomaaliya cabaar wax isu soo duduwday. Haddana wuxuu soo ogaaday certificate u haysta inay ka fiican tahay qualification. Waa soo noqodkay sanadkii dambe hadda ku jira, habeenkii shaqeynaya. Hadda wuxuu leeyahay, haddii aan dhameeyo, waa ogaaday faa'iidada qualificationka ay leedahay iyo faa'iidada certificate. Marka waxaan rabaa intiina meesha joogto, xaqiiqatan macalinka daraadan is aragnay, Hadda waxaan wataa ilaa iyo 40 leaflet. Berri subaxii waxaan rabaa inaan iskuulka imaado. Dad badan aan waalid u ahay, walaal, asxaab, ehel, qaraabo baan u sheegay. Maxaa yeelay aniga waxaan ogahay xaqiiqada waxa runta ah. Dadka kale waxaa laga yaabaa, maaragtay, maxaa laga heli doonaa sewan maadada la yidhaha CCNA-ga Cisco Ingiriiska waxaa looga shaqeeyaa 30,000 oo pound a year. Haddii la sarifo waa US$48. Waa wallaahi inaan been sheegin. Marka waxaa meesha yaalla waxaa la rabaa, this is waa very very good chance oo dadka reer Nairobi ay heleen. Annagu maanan helin, maaragtay, si dhib leh ayaan kusoo baranay. Lacagtu waa adag tahay. Marka waxaan dadka ku baraarujinayaa ardayda, waalidiinta, dadka kaloo reer Nairobi ah, maaragtay, qofkii kaloo gobollo jira, walaa xataa kuwa Yurub, maaragtay, in looga faa'iidaysto. Dad badana Sweden, Denmark, meel walba uga yimid. Marka waxaan leenahay waa jaanis fiican. Aadaan uga mahad celinaynaa, maaragtay, Macalin Cabdalla iyo tiimkiisa iyo, maaragtay, bahdan hadda reer Nairobi. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin. Waxaana leenahay annaguna noo baneeya galaaska, maaragtay, seatska ama kuraastana la siiyo. Annagoo qeylaan geynaynaa inaan soo guurnay u badan tahay, maaragtay, jaaniskana ka faa'iidaysano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.